Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii, asxaabtaan jeclahay ee channelkeena Waani Wacyigelin ku xiran, walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Maanta inshaa Araxmaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay bariis. Bariiskaas oo aan ku sameynay kalluun, tuuna iyo weliba qudaar. Asxaabta vegetarianka maanta ma aragtaa aanu casuumin inshaa Araxmaan. Intii maaragta hilibka aan ku faraxsaneyno, soo dhawaada maanta inshaa Araxmaan. Cuno maanta idin qanci doonto aan sameyn doonaa. Waa kaasa bariiskaas sidaas uu kusoo baxay inshaa Araxmaan. Maxaan u baahannahay? Waa kan, waxay tahay, waxaa waaye meesha waxaa noo yaalo 2 koob bariis ah. Waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, taas waa iska naqaanaa kulligeen, sheegid ma u baahno. Waxaan kaloo u baahannahay waxay tahay waa digir, digirta cagaaran ee maaragta, welibana mid maaragta fresh ma ahan, waxaa talaagada laga soo bixiyey, mid fris ku jirta waaye. Waa taasa ujeedin inay barafka leedahay. Meeshan waxaa noo yaala xitaa jab basal cad oo aan soo jarjarnay iyo jab yariis barbarooni ah. Waxaan kaloo baahannahay waa kaasa carfisooyin, maraq digaag, cusbo, heel shiidan, xawaaji kaari. Intaasaan soo isticmaali doonaa insha Araxmaan, iyo toon oo aan gadaal kaga dari doono insha Allah. Iyo waxaan kaloo isticmaalayna waxaa waaye kalluunkaas toonaha ah, toonaha maaragtay saliidda laan isticmaali doona insha Allah. Daarat adikan biyaha isticmaal. Meeshan waxaa noogu jira waa baradho, iyadana xabad baradho si fiican oo yaryar aan soo jarjara, ujeediin, baradho fresh waaye. Waa kana. Intan waxaan kaloo ku haysanaa xitaa qudaarta mista isku jirjirto, kaaroodka, digirta iyo weliba maaragtaa galley, intaasoo isku jirjira, ujeedin barafkeeda leedahay insha Raxmaan. Intaan shiishiileyno oo maaragtay bariiska biyeyneyno, waxaas maaragta ay una bislaanay bariis gadaal ilaa si looga iyada looga daraayo barafka nooga dhici doonaa insha Araxmaan. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa waa sabiib. Sabiiba meeshaas noogu jiro oo ujeedin baaquligaas oo waxyar dhiman oo sabiibaan isticmaali doonaa insha Araxmaan. Waxaan kaloo isticmaalayna waxaa waaye saliid oo dabcan meesha aan ka maqnaan doonin waaba iyada maaragtaa in wax lagu soo karinayo, taas waa iska macruuf. Waxaan kaloo isticmaalayna xitaa waa labadaas kalar, kalarada cunada insha Araxmaan. Marka waa kanahay, hadda waa soo sameyneynaa maho. Waxaa la sameeyey saliidii iyo basashii xoogaa isku soo shiilay, toonna waan ku daray. Waa sugeynaa waxyar inta isku shiilmaan insha Araxmaan, si fiican isku dhexgalaan. Waa kana markaneeti insha Araxmaan daboolkeeda u dhuujinana, waa ka tegeynaa. Dabkan waa loo gaabiyey, waa kaasaa, waa lasoo kariyey saliidii iyo basashii iyo carfisooyinkii iyo barbarooniga jabka ahaa iyo toon aan dusha kaga daray, xabad toon oo soo xoqay, idima tusin, cafwan. Intaasaan maaragta isku soo shiilnay. Hadda waa diyaar, wax kale mala sameynay. Bariiskii oo noo dhaqnayle insha Araxmaan gab lagu siinaa. Bariiska marka gab lagu siinay insha Araxmaan, waxaa la sameynaa xitaa waa la shiilaa, si fiican waa lasugu shiilaa, daboolka loo gaabina, waa la sugaa waxyar. Waa kana waxyar kadib markii maaragtay saliid iyo carfisooyinkii iyo wixii bariiskii isdhexgaleen, biyana aan lagu darin. Waa kana hadda marka insha Raxmaan haddaa biyo lagu daraa, wuu shiilmay. Dabka mar walba u gaabsanaa marka basasha iyo adduunyadii caraf carafta isku dareen oo dhanba. Ilaa hadda dabka waxaa lama dheereenin. Hadda marka insha Raxmaan dabka fuul looga dhiga si xoogaa usoo badbado, ilaa biyaha lagu daraa maahno insha Araxmaan. Marka waa kanahay, hadda waxaa la sameynaa waxay tahay biyihiisa sadhakab lagu siin doonaa. Qiyaasta biyo inta adiga bariiskaaga uu kugu karsami karle insha Raxmaan ku darsan doontaa. Ani waa kaas intaasan ku daray. Waxaan sameynaa hadda waxay tahay daboolkeeda insha Raxmaan dhakab loo siin doonaa. Maxaan aluminiumna ma ku daboolaya, wax kalena ma ku daboolaya. Waxaa waaye sidiisaas le biyo yaraan ku daray insha Araxmaan. Bariiska xoogaa waxaan rabaa inuu maaskooto noqdo, dib baan huuri doonaa insha Araxmaan, sidaa la arki doontaan. Hadda waan ka tegeynaa insha Allah. Waa kana markuu soo bislaadan waxaan sameeyey xitaa kalluunkii toonaha idin tusay, xabadii waan kusoo furay, dushaan kaga soo daray. Haddana waxaa la sameynaa waxay tahay abkee khudaar wixii noo yaalo dhan insha Araxmaan waa ku dari doonaa. Bariiska waxaa waaye aad uma bisla markaan, xoogaa waxaa waaye maaskooto camal waaye oo maaragta huuris kale inaad dib u gelisid wuu aqbali doonaa insha Araxmaan. Maxaa yeele khudaarta iyo iyada nooma bisla soomaa. Khudaarta waa in maaragta xoogaa khudaarta lagu bisleeya, inkastoo khudaartan biseel badan ba isa rabin, haddana xoogaa yar waa laisku soo huurinaa. Waa kaasaa digirtii iyo khudaartii mista aheyd iyo inshaa Araxmaan sabiibkiiba waa lagu soo daraa asagane. Waxaa la sameynaa hadda inshaa Araxmaan sideed iyadoo waxyar waa dhexdhexgelinayna, waxyar xoogaa salka geegeynayna insha Allah.
Kadib markaan xoogaa salka geegeeno oo maaragtay bariiska aan soo saarnani, labada kalar aan soo qaadayna, insha Araxmaan, kalar cagaaran iyo waxaan kaloo isticmaala waxay tahay kalar oo orange oo budabuday, insha Allah. Labada dhinaca uga darnay, waa kaasaa, midna dhinacaasa dhakab looga siiyey, midna dhinacaasa dhakab looga siiyey. Hadda marka waxaa la sameynaya waxay tahay daboola lasoo qaadaa, dabka waa la huurinaa, insha Araxmaan. Bariiskan waa laisku soo huurin doonaa. Bariiska markaan isku soo huurinayn, waa kana hadda daboolkiisaan ka qaadno, isla aragno. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u qurux badan yahay, aad iyo aad oo kalaro kala nooc u yahay, maasha Allah. Aada iyo aadna maaragta macaankiisa waa ila arki doonta, insha Raxmaan, hadaa tijaabisiin. Waatana waxaan ku darayna xitaa baradhadii oo aan biyo yar huf kusoo siiyey. Gooniya baradhada usoo kariyay, haddii kale baradhada waxaa dhici lahayd maaragta inay noo bislaan weyso, ilaa bariiska ku huurinayn le soo maahan. Marka baradhada ayada gooniya u saarnay. Waxaa la sameynaya, insha Araxmaan, hadda wax yar kale laisku huurinaa, insha Araxmaan. Wax yar kale marka laisku huuriyani, ciidanka Ilaahay waxaan sameynana waa lasoo gurayaa, insha Araxmaan, leano baradhadan way bisishahay, alaabtan horaan u huurinay, waa ogeedeen, bisaal badan ma u baahno. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas uu qurux badan yahay bariiska soo ujeediin. Waxaan ku dhahay cid allaaliya ciddii aan jecleen hilib ama maaragta dooro ama waxaasita aan ku qanacsaneyn, alaabtaniti aad iyo aad u cajibin doontaa. Waa kaasaa, marka waa soo guranay, ujeediin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Insha Araxmaan waa rajeynaa walaalaha aan jeclahay inaad bariiskaas maaragta maanta wax ka faa-iideen, khaasatan walaalaha aan jecleen, walaalaha maaragta aadka iyo aadka u jecel vegetarianka iyo qudaarta. Insha Araxmaan bariiska sineeda cajibiye waa rajeynaa, insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaad nagu cusub tahayna walaal, waxaan kaa codsanaa xitaa inaad channelka subscribe noo saarta, insha Araxmaan. Haddaad hore noola joogtayna, fadlan videoga noo share garay, insha Araxmaan, si aan u helno asxaab fara badan oo nagu xiran. Aad iyo aad ugu mahadsantiin daawashada videogeyga daawateen. Videogan videoga xiga, insha Allah, intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.